الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الحافظ في الفتح: والذي يظهر أن قوله خير نسائها خبر مقدم والضمير لمريم، فكأنه قال مريم خير نسائها أي نساء زمانها، وكذا في خديجة. Waxaynu ku jirnay fadaa'ishii Umulmuminiin Khadiija bint Khuwaylid. Fadaa'isheeda iyo tarjamadeedana iyo taariikh nololeedkeediina waa uu ku dheeraaday musanifku, wakhti badan iyo maaragtay masaa'il badanna waa uu inoo sheegay insha Allahu. Laakiin hadda waa wax yar ayaa ka hadhay iyada tarjamadeedii. Fadaa'isheedu markay dhammaato waynu ka bixi doonaa. Waxay noogu dambeysay inay fadaa'il Umulmuminiin ay ka mid tahay Khadiija radia Allahu canha, fadaa'isheeda inay ka mid tahay inay ahayd radia Allahu canha khayru nisaa'i zamaniha, waqtigii nebiga ay la noolayd sala Allahu alayhi wasalama inay dumarka kuwa ugu khayrka badan, dumarkii waqtigaa noolaa tii ugu khayrka badnayd inay iyadu ahayd, siday Maryama bintu Cimraan oo Nebiyullaahi Ciisa hooyadii ahiba ay u ahayd zamankeeda gabadhii ugu khayr badnayd, ayay Khadiija radia Allahu tacaala canhana zamankii nebiga sala Allahu alayh wasalam ay la noolayd ee awalulislaam ayuu ahayd qofka ugu khayr badan dumar. Xadiiskaa sharaxiisa sheekhu wuxuu ku soo naqliyey Imaam Nawawi hadalkiisa oo uu inoo sheegay, uu yidhi sida daahirka ay waxa weeye macnaha xadiisku inuu yahay mid waloo labadooda ka midiba inay dumarkii waqtigeeda iyo casrigeeda ugu khayr badnayd. Waxa uu yidhi haddaba, wa qaala alxaafid Abu Zurca, xaafidka la yidhaha Abu Zurca waxa uu yidhi markuu sheekhu Imaam Nawawi iyo Xaafid Ibn Xajar warkoodii sheegay oo inay xadiiskaa sida ay u fasireen ay tahay sida aynu sheegnay, ayaa waxa uu yidhi: waqaala alxaafid Abu Zurca ibnu alxaafid alciraaqi, xaafidka la yidhaha Abu Zurca oo uu dhalay caalimkii weynaa waxa weeyaan Ciraaqi, waxa uu yidhi: wataradudu, isku qabashada la isku qabtay bayna Maryama, Maryam iyo Khadiija, Khadiija la isku qabtay, Maryama bintu Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid oo labada dumar ee xadiiska nebiga sala Allahu alayh wasalam ee soo hor aynu sharaxaynay ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen ku soo arooray ah, labada dumar ee lagu sheegay ah waa Maryama bintu Cimraan iyo Khadiije. Waxaa la isku khilaafay labadooda koodeeba fadli badan. Hadda hadalkaa u fiirso, xadiidka aynu sharaxayno ee khayru nisaa'iha Maryama bintu Cimraan wa khayru nisaa'iha Khadiija bintu Khuwaylid, xadiiskaasi waxa uu sheegayaa in Maryama bintu Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canhumaaye inay labadoodu mid walba dumarkii zamankeeda iyo casrigeeda iyadoo ugu khayr badnayd. Saasay xadiiskaas sheegay. Waxaa daba la isweydiiyey labadoodan xadiiska lagu wada sheegay koodee fadli badan. Masaladii buu ka warramayaa xaafidka la yidhaha Ciraaqi, waxaana warka ka soo naqlinaya inankiisa la yidhaha Abu Zurca. Wa qaala alxaafid Abu Zurca ibnu alxaafid alciraaqi wuxuu yihi: wataradudu, isku qabsadka la isku qabsaday bayna Maryama, Maryama iyo Khadiijata, Khadiija la isku qabsaday radia Allahu canhuma, yani fii ayihuma afdal, koodebaa labadooda fadli badan la isku qabsaday, mutafaricun cala saxiixi, sida saxdaa wuxuu ka dhalanayaa ana Maryama, Maryama laysat nebiyan, inaanay nebi ahayn. Masaladaas waxay ka farcamaysaa inaanay Maryama nebi ahayn, oo Maryama waxaa la isku qabtay ma nebiyad bay ahayd mise may ahayn, addoon saalixa ayay ahayd. Ya ma gabadh saalixada awliyada Ilaahay ka mid a ayay ahayd mise nebiyad bay ahayd Maryama bintu Cimraan? Waa la isku qabtay. Sida saxiixayna wax weeye, sida saxiixayna waxa weeyaan inaanay Maryama nebiyad ahayn. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, marka la idhaha Maryam nebiyad ma ahee waa gabadh muslimada ah oo saalixad ah oo min awliyaa Ilaahi kamida, marka sidaa la yidhaahdo, markaas ayaa waxaa imanaysa iyadiyo Khadiijo teebaa fadli badan.
Ee haddii la yidhaahdo Maryama waa nebiyad, dee nebiyadii inay ka fadli badan tahay gabadhaan nebiyad ahayn oo Khadiija ah shaki kuma jiro. Hadda hadalkaasi u fahan. Hadalkaas sheekhu wuxuu u wadaa Maryama binti Cimraan raximaha Allah wa radiya canha, waxaa la isku qabtay ma nebiyad ambiyada Ilaahay ka mid ay ahayd mise waxa weeyaan addoon weliyada oo saalixada ayay ahayd. Sida sawaabkani waxa weeye inay ahayd imra'atan saalixa oo waxa weeyaan awliyada Ilaahay ka mida inay ahayd ayaa sax ah. Sida saxiixayna waxa weeye dumar ambiya inaanu Alla soo dirin. Sida awgeed markaynu idhaahno Maryama binti Cimraan nebiyad ma aha, markaasaa waxaa imanaysa mas'alada ah iyadiyo Khadiijo teebaa fadli badan. Haddii la yidhaahdo Maryama waa nebiyad, dee inay Khadiijo ka fadli badan tahay markaa shaki lahaa shaki la yeelan mayso. Markaasaas intaas kugu tilmaamay sheekh. Wataradudu isku qabsadka la isku qabsaday bayna Maryama Maryama iyo wa Khadiijata Khadiija radia Allahu canha waa masale farciyo uu sheekhu sheegu min baabi alfaa'idati uu sheegaye weeyaane. Mutafaricun waxay ka dhalanaysaa cala saxiixi, sida saxiixa waxay ka dhalanaysaa ana Maryama Maryama laysat nabiyatan inay nebiyad ahayn. Waqad naqala bacdum, culamada qaarkood waxay kusoo naqliyeen alijmaaca calayhi inaanay nebiyad ahayn in la isku waafaqsan yahay. Culamada qaarkood sheegeen oo lagu ijmacsan yahay. Culamada qaarkood waxay sheegeen Maryam inaanay nebiyad ahayn. Marka la idhaha Maryam nebiyad ma aha, haddana xadiiska nebiguna uu sheegay inay dumarkii waktigeeda iyadu ugu khayr badnayd, haddana Khadiijo la sheegay dumarkii waktigeeda inay ugu khayr badnayd, markaasa waxay imanaysaa labadoodan xadiiska lagu wada sheegay koodeebaa fadli badan, Maryama iyo Khadiijo koodeebaa fadli badan. Waa markaynu idhaahno sida saxiixa ah ee xaqa ah Maryama nebiyad ma ahayn weeye. Wuxuu yidhi wa ama idaa qulnaa haddaynu idhaahno binubuwatiha inay nebiya tahay, haddaynu qowlkaa qaadano kamaa qaalahu bacduhum, sidii culimada qaarkood yidhaahdeen, falaa shaka shaki kuma sugna xiinaidin marka fii fadlihaa inay ka fadli badan tahay calaa Khadiijata, Khadiija inay ka fadli badan tahay marka radia Allahu canha, shaki kuma sugna. Haddii la idhaaho waa nebiyad. Qowlka sheegaya inay Maryama nebiye tahayna waa qowl daciif ah, ambiyada Ilaahayna wax dumari kuma jiraan, xikmaddana Ilaahay baa yaqaana. Waa sidaa weeye. Ama idaa qulnaa binubuwatiha haddaynu idhaahno Maryama waa nebiyad kamaa qaalo bacduhum, siduu barkood bay yidhaaheen, falaa shaka shaki kuma sugna xiinaidin marka fii fadlihaa inay ka fadli badan tahay calaa Khadiijata radia Allahu canha inay ka fadli badan tahay. Haay, marka warkaa min baabi alfaa'ida, faa'ida ahaan unbuu sheekhu u sheegay, maaha war Khadiijo yani waxa weeyaan maadaama oo ay masalada Khadiija dhinaca kasoo gelayso ayuu min baabi alfaa'ida musanifku inoogu tilmaamay. Sida saxiixani waxa weeye Maryam binti Cimraan inaanay nebiyad ahayn, ay ahayd addoon Ilaahay addoommadiisa kamida iyo awliyadiisa kamida oo saalixada ay ahayd, dumarkii waktigeedana iyada ugu khayr badnayd, siday Khadiijaba dumarkii waktigeeda ugu khayr badnayd. Labadooduna ismay soo gaarin oo zaman qura may wada noolayn. Maadaamanay labadoodu isla soo gaarin oo zaman qura wada noolayn, koodeebaa fadli badan halkaas ayay ka timi. Labada xadiiska lagu wada sheegay ee dumarka ee awliyadii Ilaahay kamid ee dadkii saalixiinta ahaa ee dhamayska noqday ee dumarka kamida noqday, waxa weeyaan koodeebaa fadli badan markaasay imanaysaa. Waana masale la isku khilaafay waaye. Warawa Imaamu Muslim, Imaam Muslim wuxuu wariyey fii saxiixi, wuxuu ka wariyey can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha wuxuu ka wariyey qaalad waxay tiri Caaisha: maa khirtu maan hinaasin calaa nisaa, maa khirtu kuma hinaasin calaa nisaai nabiyi sala Allahu alayh wasalam, dumarkii nebiga kamaan hinaasin, ilaa calaa Khadiijata, Khadiija mooyaane. Wa inii aniguna lam udrika, soomaan gaarin Khadiija. Dumarkii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ila qabay gabadh kamida oo aan anigu ka hinaasay may jirin bay tiri, waxa weeyaan aan ahayn Khadiija radia Allahu canha. Wa inii aniguna lam udrika, Khadiija maan soo gaarin, anoon soo gaarin ayaan ka hinaasay bay tiri. Qaalat waxay tiri radia Allahu canha: wa kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa dabaxa shaata, hadduu neef gowraco oo waxa weeyaan aanu neef gowracno, yaquulu mid yidhaaha ayuha arsiluu dira ilaa asdiqaa'i Khadiijata, Khadiija saaxiibadeed hilibka wax uga dira. Khadiijo saaxiibadeed iyo dadkii maaragtay ay isu dhowaayeen iyo dadkay isjeclaayeen ee asxaabta ahaayeen Khadiija waxa weeyaan u geeya hilibka wax uga geeya buu nebigu oran jiray. Qaalat waxay tiri: faaqdabtuhu, waan ka caraysiiyey, yowman maalin baan ka caraysiiyey nebiga sala Allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: Khadiija, Khadiijadun baad haysaa Nabi Maxamed, Khadiija, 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 ha Khadiijadun baad haysaa. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: innii anigu qad rusiqtu waa laygu, innii anigu haddaanay Nebi Maxamed qad rusiqtu waa laygu arsaaqay xubaha, kalgacaylkeeda ayaa laygu arsaaqay oo Ilaahay qalbigayga geliyey. Hahay, Saasuu yidhi xadiiskan isagoo yani siday qisada u dhacday oo mufasala axaadiista dambe ayay inoogu iman doontaa. Bal haddaba fiirsa Imaam Muslim warkaa uu sheegay ee uu wariyey Khadiija radiallahu Caaisha radiallahu canha ka sheekeynaysa, waxay leedahay iyada oo dumar badan nebigu ila qabay sala Allahu caleyhi wasalam, haddana gabadh dumarkii nebiga ka mida kamaan hinaasin ilaa Khadiija mooyaane. Waxaan Khadiijo ka hinaasay anigoon soo gaarin. Khadiijiyi anigu daysmana soo gaarin. Nebiguna sala Allahu aleyh wasalam markay Caaisha oridiisa ahayd dee Khadiijo may noolayn. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam Khadiijo wuxuu Caaisha wuxuu guursaday markii Khadiija dhimatay kadib radia Allahu tacala canha ayuu nebigu alay Caaisha iyo dumarka kaleba uu guursaday. Marka ma aysa soo gaarin gabadha aanan aysa soo gaarin, aanaanu is arag, aanaanu adduunyadaba isugu iman. Yani waxa weeyaan Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam aanan isku soo gaarin ayaan waxa weeyaan ayaan ka hinaasay tiri. Maalinba marka waxyaabuhu nebigu aleyh samayn jiray cajiibkaana waxaa ka mid ah markaanu neef gowracno, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu odhan jiray waxa weeyaan hilibka wuxuu ga geeya asdiqaau Khadiija, Khadiija dadkii ay isjeclaayeen waxa weeyaan asxaabta ahayd. Maalin baa nebiga ka cadhaysiiyey, aan ku uri Khadiija, Khadiijadun baad haysaa, way iman doontaa siday hadalka tiri iyo nebiga iyada nebiga wixii dhex maray. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yihi inii anigu qad rusiqtu, waa laygu arsaaqay xubaha, kalgacaylkeeda ay Ilaahay qalbigayga dhex dhigayo, waxa weeyaan cidna igama celin karto ama igama masixi karto. Warawi Imaam Albukhaari, gabadha hinaasaysa waa Caaisha radia Allahu canha, waa gabadha ahlujanno ka mid a. Haddama garta gabadha lagu hinaasayana waa Khadiija radia Allahu tacala canha, waa gabadh iyadana ahlujannaha ka mid a. Labadoodubana waxa weeyaan waa laba Caaisha marka hinaasaysana waa waxa weeyaan waa xaas ka mid a xaasaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa hagaag. Wara Imaam Albukhaari, Imaam Albukhaari wuxuu wariyey fi saxiix, wuxuu ka wariyey can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha wuxuu ka wariyey qaalat waxay tiri haahe maa qirtu maan hinaasin calaa axadin qofku maan hinaasin oo min nisaai nabiyi sala Allahu alayh wasalam nebiga dumarkiisa ka mid a maa qirtu intaan ku hinaasay calaa Khadiijata, maa qirtu intaan ka hinaasay calaa Khadiijata Khadiija, maa qirtu kamaan hinaasin calaa axadin qof oo min nisaai nabiyi sala Allahu alayh wasalam maa qirtu intaan ka hinaasay calaa Khadiijata Khadiija, wamaa ra'aytuhaa manaan arag, isma baan soo gaarin binti haahe waaye. Walaakin hase haatee maxaan uga hinaasay? Kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam nebigu wuxuu ahaa yukthiru mid badiya dikrahaa hadalhaynteeda iyo ammaanteeda. Dikrahaa waa maxay? Waa hadalhaynteeda iyo ammaanteeda ayuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam badin jiray. Warubama waxaa laga yaabaa aad buu nebigu sala Allahu alay wasalam u hadalhayn jiray, u ammaani jiray. Warubama waxaa laga yaabaa dabaxa shaatay inuu gowraco, inuu shaate gowraca laga yaabaa nebigu alayhi salaatu wasalaam, iyo neef xoolaa ama lax uu gowraco oo waxa weeye uma deedna yuqaticuhaa uu jarjaro acdaa'an waslada uu ka dhigay nebigu sala Allahu alayh wasalam, uma deedna yabcathuhaa uu diro iyo wasladahaas fii sadaa'iqi Khadiijata, Khadiija saaxiibadeed. Farubama qultu lahu waxaan ku odhan jiray, farubama qultu lahu waxa dhacday mararka qaarkood inaan ku idhaahdo yaa kaan lam yakun fi dunya ilaa Khadiija. Haahe waxaad moodaaba sidaad gabadhaa u hadal hayso inaan adduunkaba dumar kala jirin ilaa iyada mooyaane. Ma garata 24 saacadood iyadu baad hadal haysaa oo sheegsheegaysaayo kana waxaad moodaa inaan qofka qof aan iyada ahaynba jirin. Yaa ma garata waxa weeyaan dhegaha nagaga badisay weeyaan hadalkeeda saasuu dhacaya. Kaan lam yakun fi dunya ilaa Khadiija, Khadiija mooyaane inaan gabarh kaleba adduunka jirin ma moodaaba. Ha yaa maxaad ka hadal haysaa bay leedahay. Fayaquulu sala Allahu alayh wasalam nebigu wuxuu odhan jiray inahaa kaanat wa kaanat, Khadiija sidaa iyo saasay ahayd, kaanat faadilatan, gabadh fadli badan bay ahayd, gabadh caqli badan bay ahayd, gabadh dadnimo badan bay ahayd, gabadh waxa weeyaan turid badan bay ahayd, gabadh maaragtay hiil iyo hooba nebiga isla garab taagtay bay ahayd. Nebigu wuxuu sheegi jiray fadaaisheedii waxa kamid a ayuu sheegi jiray inaa iyadu kaanat wa kaanat, sidaa iyo saasay ahayd. Wa kaana lii minhaa waxa iiga sug wa kaana lii aniga wa kaana lii waxa iiga sugnaaday wa kaana lii wuu iiga sugnaaday minhaa xaggeeda waladun, Ilaahayna carruur buu iiga siiyey. Ha idinkana Ilaahay carruur igama keensiinin. Sidaas yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waa hadal adag wey. Ha laakiin hadalka adag Caaisha iyadaa badda gashay oo iyadaa keentay marka waayahay. Fayaquulu nabiyu sala Allahu alay wasalam nebigu wuxuu odhan jiray inahaa kaanat wa kaanat, aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ammaani jiray. Waxa weeyaan markaa fadaaisheedii iyo wanaagyadeedii uu u sheegi jiray rasuulka sal alla alay slam. Waxaana ka mid ah waxyaabuu sheegi jiray wa kaana liya minhaa waladun, carruurna alla waa iga siiyey, adiga iyo dumarka kula midana Caaisha carruur alla igama keensiin buu hadalku u dhacay. Qaala alimaam Addahabi, Imaam Adahabi wuxuu yidhi wahada min acjabi shayin, wallahi warkaasi waa war yaab badan, wahada warkaasina min acjabi shayin war aad u yaab badan weeye.
An taqaara radia Allahu canha, inay Caaisha bint Abi Bakr radi Allahu canha, asidiiqa bintu Sidiiq, inay ka hinaasto min imra'atin, gabadh inay ka hinaasto oo cajuuzin da'a oo tuufiyad, gabadha da ahayd oo iyada aada uga weyneyd inay ka hinaasto oo tuufiyad dhimatay qabla tasawuji nabiyi sala Allahu alayh wasalam, intaanu nebigu guursan, bicaaishata, Caaisha intaanu guursan, bimudaydatin, waqti ka hor, mudayda waqti ka hor weye. Gabadh nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu iyada guursanin waxa weeyaan maaragtay waqti ka hor dhimatay oo aanay isba soo gaarinba, oo weliba da ahayd oo aanay isku da ahayn oo aanay daahan isku soo dhoweynba, inay ka hinaasto waa shay cajiiba buu leeyahay Imaamu Dahabi radia Allahu tacala. Suma dabadeedna iyadoo taa ka hinaastay, yaxmiiha Allah caza wajalla, Ilaahay uu ka ilaaliyo, min alghirati, hinaasa inay ka hinaasto, min ciddati niswatin, dhowr dumara oo yushaariknaha fi nabiyi sal sl, nebiga sal sl la wadaaga oo la nool, sideed dumara taqriiban oo kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ama mararka qaarkood dee kolba intii uu qabay nebigu toddoba ama sideed ama lix ama kale inuu nebigu la qabo oo aanay kuwa ka hinaasin, kuwa la nool inaanay ka hinaasin. Wahada taasina min altaafi illaahi biha, Ilaahay dhibirsanaanta uu Caaisha u dhibirsanaado iyo waxa weeyaan Ilaahay naxariista uu Caaisha u naxariista bay ka mid tahay, iyo binabiyi, nebigaba uu naxariistay ka mid tahay. Oo hadday dumarkan la noor ka hinaasi lahayd oy la ficiltami lahayd oo nebiga ku dhibi lahayd, waxaa laga yaabaa iyadana in nebigu karhi lahaa ama waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo intuu maar ama ay ka cadhaysiiso ama ay dhibto, dabeedna waxa weeyaan halkaa cadaab iyo ciqaab uu uga iman lahaa. Wahada taasi min altaaf illahi. Wuxuu leeyahy Imaamu Dahabi, wallaahi waa shay cajiiba inay gabadhi ka hinaaso gabadh aanay waxa weeyaan soo gaarin oo aanay waxa weeyaan waqtiba wada noolayn oo waxa weeye aanay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu iyada guursaday, intaanu iyada guursan waqti ka hor dhimatay, weliba da ahayd oo iyadu ka da'weyneyd ay Caaisha ka da'yar tahay, inay waxa weeyaan ka hinaastaa waa cajiib. Dabadeedna Ilaahayna uu ka ilaaliyo oo uga naxariisto dumarkii la noolaa inay ka hinaasto, Ilahay uga naxariisto, waa cajiib buu leeyahay. Taasina Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa ay ka mid tahay, iyadiyo nebigaba uu naxariistay, lianlaa yatakadara, si aanu u dhooqoobin, cayshuhaa, ciishatuhaa, nolosheeda iyo nolosha ay nebiga la nooshahay, si aanay u dhabqin oo aanay dhibaata uga gaarin oo aanay u kahanin oo aanay nebiga sal alla alay slam u karhin oo dabeedna diinteeda cadaab iyo ciqaab aanu ugu imanin ayaa Ilaahay uga turay. Walacalahu, waxaa laga yaabaa, inamaa khafafa, inuu khafiifiyey, amra alghiirati calayha, ghiirada hinaasa inuu ka khafiifiyey, xubu nabiyi sala Allahu alay wasalam, nebigu jacaylka uu jeceliyey lahaa iyada, iyo wamayluhu ilayha, nebigu calayhi salaatu wasalaam doorbidka iyada uu ka doorbidi jiray dumarka kale. Faradia Allahu canha, Ilaahay hau naxariisto, oo ardaaha, raalligeey. Dumarkan ay la noolayd buu leeyahay Imaamu Dahabi, waxa ay hinaasi ay ka hinaasi lahayd waxyaabaha ka khafiifiyey Ilaahay ugu turay kamid a, waxay ogeyd inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo sagaalkaa dumara sideedda kale inuu sagaalkaa dumara iyada ugu jecel yahay bay ogeyd, oo sideedda kaleba uu ka jecel yahay ayay ogeyd. Taas ayaa markaa ka khafiifisay khiiradii iyo hinaasihii iyo baratankii iyo waxa weeyaan dhibkii uga iman lahaa dumarka nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu la qabay. Waxaanay ka mid ahay taasi naxariis Ilaahay uu u turay si aan iyada intuu nebigu u karho ama ay dhibi ama ay maaragtay ugu kahdo aana iyada dhibi uga iman bay ayay ka mid ahay buu leeyahay raximahullah. Waana sidaas, waana sidaas. Laakiin maxay Khadiija waxa weeyaan ilaa hada alxad iyadoon soo gaarin ay u dhibsatay oo u kahatay hadalhaynteeda? Waxa weeyaan waa kalgacaylku nebigu jeclaa farabadnaantiisa iyo hadalhayntii farabadnayd ee uu rasuulku sala Allahu aleyh wasalama uu hadalhayay ee uu ammaanayay darteed. Xadiiskan baa caddayn doona. Warawa sheekhaani, labadii sheekh waxay weriyeen, fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix waxay ku wariyeen, can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha radi Allahu canha. Caaisha radi Allahu canha waxaa ka mid ah diin badnaanteeda cadaaladda, waxa weeyaan iyo cadaaladeeda iyo fadligeeda waxaa ka mid ah inay sheegayso waxyaabo maaragtay ay iyadu samaysay oo aanay maaragtay ay tilmaamayso in laga fiicna inay sheegayso, oo waxa weeyaan iyo wixii uu nebigu kaga jawaabay ama uu yidhi inay sheegayso. Hahay, qaalat, waxay tiri, istaadanat, waxaan istaadanat Haalatu bintu Khuwaylid, Haala bintu Khuwaylid waa Khadiijo walaasheeda, ukhtu Khadiijata, ukhtu Haala bintu Khuwaylid oo ukhtu Khadiijata radia Allahu canha, Khadiijo walaasheed ayaa waxay ka istiidaan dalabtay calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama. Nebiga gurigiisa timi, markaasay deedna tiri, ma soo galaa guriga? Oo ay rasuulka sala Allah alay slam albaabkiisii garaacday guriga Caasha isagoo nebigu joogo. Facarafa, nebigu wuu gartay, radia Allahu sala Allahu alayhi wasalam, nebigu waa gartay istiidaana Caaishata. Rasuulku Facarafa nebigu wuxuu xasuustay istiidaana Caaishata, istidaan, cafan, istiidaana Khadiijata, Khadiija oo walaasheed ah istiidaankeedii iyo hadalkeedii ayuu hadalkeedii ku xasuustay. Haala bintu Khuwaylid oo Caaisha, Haala bintu Khuwaylid oo Khadiija la dhalatay ayaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam gurigiisii timi, gurigii Caaishay timi isagoo nebigu joogo. Dabadeedna waxay garaacday albaabka. Markaase intay hadashay ayaa waxay tiri, ma soo galaa? Waxa weeyaan markuu nebigu codkeedii maqlay ayuu rasuulku wuxuu xasuustay codkii Khadiija. Wuxuu sawdkoodu labadooda cod ama ayaa labadooda cod baa isshabahayay oo Haala codkeeda ayaa wuxuu shabahayay Khadiija codkeeda, siduu sheekhuba hoosta kugu sheegay. Oo nambarka afraad muxuu kugu yidhi? Facarafa, nebigu wuxuu xasuustay istiidaana Khadiijata. Nambar 4 muxuu Xaafid Ibn Xajar kugu yidhi? Ay sifatahu, sifadiisii buu xasuustay. Lishibhi sawtihaa, sawdkeedu shabahaadda uu shabaha weeye Haala bisawti ukhtihaa, walaasheed waxa weeyaan maaragtay, ama lishibhi sawtihaa, Khadiija sawdkeedu shabahaadda uu shabahayay bisawti ukhtihaa, walaasheed maaragtay Haala sawdkeedu uu shabahayay. Fatadakara, nebigu wuxuu xasuustay Khadiijata bidalika, Khadiijuu nebigu arrintaa ku xasuustay. Fartaaxa nebigu calayhi salaatu wasalaam, fartaaxa, waa uu farxay rasuulku sala Allahu alayh wasalam oo farxad waxa weeyaan wuu farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale culimada qaarkood yidhahdeen facarafa, nebigu waa gartay istidaana Khadiijata oo fartaaxa rasuulku sala Allahu alayh wasalam, farxad awgeed buu iskala garan waayey markuu Khadiijo codkeedii xasuustay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fartaaxa lidalik faqaala, nebigu wuxuu: Allaahuma Haalata bintu Khuwaylid, allaahuma Haalata bintu Khuwaylid, alla ilay waa Haala bintu Khuwaylid, ma Haala bintu Khuwaylid baa soo dhowow buu nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma Haalata bintu Khuwaylid, alla ilay waa Haala ina Khuwaylid oo Haala ahay weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqirtu bay tiri daba Caaisha radiallahu tacaala, waan cadhoodayoo waan hinaasay. Faqultu waxaan idhi, markuu nebigu calayhi salatu wasalaam sida xadiiska kale kusoo arortay Khadiijuu soo qaaday, markii uu Haala soo dhoweeyey Khadiijuu xasuustay, nebigu waa u ammaanay Khadiijo, aad buu ammaanay. Faqultu waxaan idhi bati, wamaa tadkuru, maxaad ka xasuusanaysaa? Wamaa tadkuru, maxaad ka sheeg sheegaysaa? Min cajuusin, islaam gabowday oo min cajaayisi Qurayshin, islaamihii Quraysheedee maaragtay gaboobay ka mid ah oo xamraa shidqayni, ilka dhacsatay, maxaad ka sheeg sheegaysaa baan ku uri bati. Xamraa shidqayn ya waxa weeyaan oo ilka dhacsatay ya ma garatay? Maxaad gaba islaam weyn oo cajaa'istii iyo islaamihii ka mida maaragtay Quraysheed oo ilka dhacsatay aad ka sheeg sheegaysaa bay tiri. Ya Imaam Nawawi waa ka xagga hoose ku yiri nambar 6, macnaha waxa weeyaan cajuusun kabiiratun jiddan, maxaad ka sheeg sheegaysaa? Xataa qad saqatat asnaanuha min alkibar, oo ilkaheedii daateen da awgeed. Walam yabqa lishidqiha bayaadu shay min alasnaan, aanay labadeeda maaragtay dhaman ama labadeeda cirid aanay ku hadhin, waxa weeyaan xabad iligi aanay ku hadhin ilaa iyo waxa weeyaan maaragtay jiridii ciridka mooyaane, ilkii oo dhami ka daateen. Halakat fi dahri, beri hore dhimatay. Hay, bal hadalka Caaisha tiri dhegeyso. Faqirtu, waan hinaasabay tiro. Faqultu waxaan idhi, wamaa tadkuru, maxaad ka sheeg sheegi Nebi Maxamedow? Min cajuusin, maxaad ka sheeg sheegi islaan cajuusada? Wa min cajaa'isi Qurayshina maxaad ka sheeg sheegi? Waxamraa'i shidqayni, ilka dhacsatay maxaad ka sheeg sheegi? Wa halakat fi dahri, beri hore halaagsantay maxaad ka sheeg sheegi? Wa fa abdalaka Allahu, Ilaahay kuugu bedelay khayran minhaa, mid ka khayr badan iyadaas sheegaysa. Ma garatay? Rasuulku sala Allahu alayh wasalam markay sidaa tiri, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xanaaqay, aad iyo aad buu cadhooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma fahamtay? Aad iyo aad ayuu u cadhooday. Xadiiska dambe ayaynu ku arki doonaa. Ya dabeedna nebigu alayhi salatu wasalaam hadal ay aad u kahatay ayuu Caaisha radia Allahu tacala canha oo ay aad u dhibsatay oo ay sababay inaanay mar dambe Khadiijo nebiga Maxamed sala Allahu alayh wasalam markuu soo qaado inaanay waxba ka odhanin, hadal sababay ayuu ku yidhi. Sababtuna waxa weeye Caaisha radia Allahu tacala canha hadal aan munaasib ahayn ayay tidhi, qiirada ayaana ka keentay. Qaala Imaam Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu yidhi, wa fii hada daliilun baa ugu sugan lixusni ilcahdi, xadiiskaa waxaa ku sugan daliilun lixusni ilcahdi. Xadiiskaas wuxuu ku tusinayaa in waxa weeyaan qofku uu abaalkii ilaaliyo iyo xifdi lwuddi, kalgacaylkiina inuu ilaaliyo, wa ricaayati cilaalintiisa wax ku sugan, iyo wa ricaayatu xurmati saaxibi, qofka saaxibka ah ee wanaag maaragtay ku saaxiibtaan, iyo walcashiiri, qofka qaraabada ah ee wanaag ku saaxiibtaan inaad ilaaliso xaqiisii iyo xurmadiisii fii xayaatihi aad ilaaliso, iyo wafaatihi markuu nool yahay, iyo wafaatihi markuu dhintaba, iyo wa ikraami ahli dalika asaaxib, weliba qofkii wanaagiidii ka dhexeeyey ehelkiisa isaga sidaad u karaamaynayso.
markuu nool yahay iyo markuu dhintaba aad u karaamayso, saasoo kale inaad ehelkii iyo qaraabadiisiina aad u karaamayso, aad u ka karaamayso. Waa hagaag. Waay, xadiiskaas Bukhaari uu wariyey oo ziyaado dheeraada leh waa kan Imaam Axmed warinaya. Xadiiskaas Imaam Axmed warinayaana wuxuu fasirayaa Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo Nebi Maxamed wixii dhex maray ayuu dhex fasiraya. Wuxuu yidhi sheekhu ziyaadatun fi thubuut xadiiskan, laakiin ziyaada ku jirta ahlucilmiga qaarkood ka hadleen, marka waynu akhriyna horta. Rawa Imaam Axmed, Imaam Axmed wuxuu wariyey fi musnadii, wuxuu ku wariyey can Caaishata. Xadiiska dhammaantood waa isfasirayaan. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sala Allahu alay slam, nebigu waxaa idaa dakara Khadiijata, Khadiija markuu sheego, idaa dakara Khadiijata, markuu Khadiija soo qaado, athnaa calayha, nebigu waa ammaani jiray. Fa axsana sanaa'a, ma waxa weeyaan, fa axsana, wuu wanaajin jiray, athanaa'a, ammaanta, ammaan badan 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 oo qiimo iyo qaayo leh ayuu nebigu ammaani jiray, oo mug iyo miisaan leh ayuu ammaani jiray Khadiija. Qaalat, waxay tiri: faqirtu yowman, maalin baan hinaasay. Faqultu, waxaan ihi: maa akthara maa tadkuruha, maxaa ka alla fara badanaa intaad sheeg sheegaysaa gabadhaasaad hadal haysaa, xamraa ashidqi, gabadhii ilka dhacsatay, islaantii cajusadeeda ilka dhacsatay intaad sheeg sheegaysaa faraweyn. Qad abdalaka Allahu, ilaahay waa kuugu bedelay, caza wajalla, bihaa iyada, khayran minhaa, mid ka khayr badan. Gabadh gabowday oo ilka dhacsatay oo Ilaahay jala wacalaa uu kuugu bedelay mid ka khayr badan unbaad habeen iyo maalinba sheeg sheegaysaa, faraweyna intaad hadal haysaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, Caaishaa sheegaysa markaa la soco hadda yaa ha Caaishaa sheegaysa, diinteedii iyo cadaaladdeedii bay ku tusinaysaa. Qaalat, waxay tiri: maa abdalanii Allah, qaala nebigu wuxuu maa abdalanii Allahu, ilaahay iguma bedelin, khayran minhaa, mid ka khayr badan. Qad aamanat bi, waa i rumaysay, id kafara naasu, id kafara biya annaas. Waxaan filayaa qad aamanat bi id inay tahay halkaas. Qad aamanat bi, way rumaysay, id kafara bi, sida xadiiska u aqaanay waa saas ahayd. Idaa kafara biya annaasu maxay ahayd? Waxa weeyaan sida saxdahay waa id kafara biya annaasu, markay dadku iga gaaloobeen, markay dadku i beeniyeen, iyadu way rumaysay. Wasadaqatnii, qad aamanat bi, way rumaysay, id kafara bi, markay iga gaaloobeen, annaasu, dadku markay iga beeniyeen, diinteydii ay ka gaaloobeen. Wasadaqatnii, way rumaysatay, id kadabanii annaasu, markay dadku i beeniyeen, i beensadeen, oo intaan xaq u sheegay ay yidhahdeen war been buu sheegaya. Wawaasatnii, way isku kay garab taagto, way la hiiliyo. Wawaasatnii, waxay iigu hiilisay, bimaalihaa, maalkeedii bay iigu hiilisay, id xaramanii annaasu, markay dadku waxa weeyaan abaalka waxa weeye ay waxoodii ii diideen. Warazaqanii Allahu, ilahay wuxuu iga siiyey, caza wajalla, minhaa iyada. Warazaqanii Allahu, ilahay wuxuu iga siiyey, caza wajalla, oo igu arsaaqay, waladahaa, waladkeedi, waladahaa, carruur bu ilahay iga siiyey, id xaramanii awlaad annisaa, markii uu dumarka kale awlaaddoodii ii diidayna, Ilaahay jala wacala iyada ayuu iga siiyey awlaad. Bal hadda sidaa ugu jira in yar aan eego xadiiskaasi lafdigiisa ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Haahey haahey, waa sidaa aynu sheegnay. Xadiiskaasi waxa weeyaan sida Imaam Axmed iyo u wariyeen waa كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذكر خديجة أثنى عليها فأحسن ثناء. قالت: فغرت يوما فقلت: ما أكثر ما تذكرها حمراء الشدق، قد أبدلك الله عز وجل بها خيرا منها. قال: ما أبدلني الله عز وجل خيرا منها، قد آمنت بي إذ كفر بي الناس، وصدقتني إذ كذبني الناس، وواستني بمالها إذ حرمني الناس، ورزقني الله عز وجل ولدها إذ حرمني أولاد النساء. Sidaas weeye xadiiskaasi. Marka waa id, idaa maaha. Idaa waa kelmadda, idaa waa khata madbaciya. Qad aamanat bi, way rumaysay, id kafara biya annaasu, markii dadku waxa weeyaan diintii aan la imi ay ka gaaloobeen. Wasadaqatnii, way rumaysay, id kadabanii annaasu, markii dadku ay rumaysteen, markii dadku ay beeniyeen, markii dadku ay beeniyeen ee ay waxa iyadu warkaygii way qaadatay oo way rumaysatay. Wawaasatnii bimaaliha, xoolaheedii bay isku kii garab taagtay, id xaramani annaasu, id xaramanii, markii Ilaahay uu ii diiday, waxa weeyaan id xaramani annaasu, markii dadka, wawaasatnii bimaaliha, xoolaheedii ayay isku kii garab taagtay, id xaramani annaasu, markii dadku xoolahoodii ii diideen. Warazaqanii Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu siiyey waladaha, caruurteedii ayuu Alla iigu arsaaqay, id xaramanii awlaada annisaa, markii dumarka kale caruur markaa Alla uu qadaray inaanu iga siinin, iyada awlaad iga siiyey. Xadiiskaas hadalkaas maaragtay aadka u adag leh ayuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam Caaisha radia Allahu tacaala canha ugu jawaabay, maadaama iyadu ay waxa weeye ay sidii fiicnayd iyo maaragtay hadal aan munaasib ahayn ay ku hadashay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam sidaa adag ayuu intuu uga cadhooday ayuu hadalkii ku radiyey. Aynu ku darno, waynu usoo noqon doonaa xadiiskani, xadiiska ka dambeeya aynu ku darno si warku u sii caddaado. Waynu usoo noqonaynaa xadiiskan ziyaadada ku sugan. 298. Warawa Imaam Axmed fi musnadihi, warawa Imaam Axmed, Imaam Axmed wuxuu wariyey fi musnadihi, musnadkiisa wuxuu ku wariyey, walxaakimu, Xaakim fi Mustadrak uu ku wariyey, caalimka Xaakim la yidhaha kitaabkiisa Mustadrak wuxuu ku wariyey, Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, bisanadin saxiixin, sanad saxana ay kaga wariyeen, can Caaishata radi Allahu canha, Caaishana ay ka wariyeen, inay qaalat, inay tiri: dakara Rasuulu Llahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxa uu sheegay yowman maalin Khadiijata, Khadiija ayuu soo hadal qaaday. Faantaba, waa ku talax tegey nebigu, fi thanaayi calayha, waxa weeyaan faantaba, waa ku talax tegey nebigu sala Allahu alayh wasalama, fi thanaayi calayha, ammaanta uu ammaanaya, aad iyo aad iyo aad buu ammaan. Waxayna taasi ka mid tahay wafaagii labada qof ee isqaba ee waxa weeyaan Ilaahay maaragtay wanaag dhex dhigay, wafaaga iyo ay isu samaynayaan iyo wuddiga ay isu ilaalinayaan iyo xurmada ay isku leeyihiin iyo xuquuqda ay isku leeyihiin bay ka mid tahay. Faantaba fi thanaayi calayha, aad iyo aad buu nebigu ugu talax tegey ammaanteeda. Faadrakanii waxa i haleelay, faadrakanii waxa i haleelay, maa yudriku nisaa, waxa dumarka haleela oo min alghirati, waxa weeye min alghayrati, min alghayra, waxa weeyaan alghayra waxa weeye hinaasa ya waan hinaasa. Faqultu waxaan ku idhi, faqultu waxaan idhi: laqad acqabaka Allahu, Ilaahay waxa uu kugu bedelay, yaa Rasuul Allah, Ilaahay wuxuu kugu bedelo kuu soo dhaafiyey, min cajuusin, islaan oo min cajaa'isi Qurayshin, islaamii Quraysheed kamid a, habar habrihii Quraysheed kamid a, Ilaahay wuxuu kugu bedelay oo kuu soo dhaafiyey habarashaasoo xamraa shadqayni, ilka dhacsatay oo gabowday. Ilaahay wuxuu kuu soo dhaafiyey oo kugu bedelay, yacni khayran minha, mid ka khayr badan oo ka wanaagsan oo iyadaas sheegaysa. Hadalkaasi hadalka khabarki wuu go'an yahay. Ha, laqad acqabaka Allahu ya Rasuul Allah, Ilaahay waa kuu bedelay, min cajuusin oo min cajaa'ishi Qurayshin oo xamraa shidqayni, ilka dhacsatay, wuxuu Alla kuugu bedelay mid ka fiican, ha, oo ka yaroo ka daayaroo inan yaroo magaranaysa jamjama. Qaalat waxay tiri: fatagayara wajhu rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed wejigiisi waa isbedelay, tagayuran, isbedel buu isbedelay, walam arahu, aanan arkin, tagayara, inuu isbedelay, cinda shayin, waqti inuu isbedelay, qatu, cinda shayin qatu, weligii isbedel aanan Nebi Maxamed wejigiisa ku arag buu isbedelay, ilaa cinda nuzuulilwaxyi, marka waxyigu kusoo degayo mooyaane, aw cinda almakhiilati, ama marka waxa weeyaan daruur roob ahaa daruuri isa soo xidho mooyaane, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, raxmatun aw cadaabun, ahiya raxmatun, ma raxmad baa daruurtaasi, am cadaabun, mise cadaab miya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu cadhooday markaan hadalkaa ku idhi bay tiri. Waxa uu cadhooday cadho wejigiisa isla bedelay, oo isbedelkaana nebiga calayhi salaatu wasalaam weligay laba xaaladood mooyaane mar kale kumaan arki jirin. Labada xaaladood nebiga wejigiisu sidaa uu isu bedelay maalintaa uu iga cadhooday uu isu bedeli jiray waxay ahayd marka waxyi kusoo degayo oo dee culayska waxyiga darteed buu isla bedeli jiray, ya, iyo marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam cabsi cadaab uu ka baqo oo roob oo kale isu soo xidhay oo madowga roobka, roob mahiigaana, madowgii iyo daruurihii markuu arko, nebigu wuxuu ka baqi jiray in cadaab laga dhigo, sidii ree Caadiyo kuwa lamidkaaba cadaab looga dhigay, riixun fiiha cadaabun aliim. Marka xaaladda labada xaaladood mooyaane isbedel aanay Nebi Maxamed wejigiisa ku arki jirin, labada xaaladood mooyaane waqti kale aanan ku arki jirin, ayuu cadho intaa leeg buu cadhooday tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu igu yidhi: Ilaahay igumuu bedelin mid ka khayr badan. Ha, dabeedna ama waxyaabihii ay gaarka la ahayd ayuu nebigu taxay sala Allahu alay wasalam. Xadiis kale kusoo arooray oo nebigu wuxuu yidhi: markay dadku wada beeniyeen, diinteeda ka gaaloobeen, iyadu way rumaysay. Markay dadku beeniyeen waxii aan u sheegay ay beensadeen, iyadu way rumaysay. Marka ay dadku xoolahoodii diideen, iyadoo xoolaheedii iyo nafteedii iyo maalkeedii iyo hantideedii way isla kay garab taagtay. Ilaahayna jala wacala dumarka aan qabo oo dhan markuu awlaad iga siin waayey, Ilahay iyo awlaad buu iga siiyey. Marka intaasoo fadliba waa idin dheer tahay, ma idinka Khadiijo gaadho wey. Warkeedu waa sidaas. Waaya, warka hadalku waa saas. Waxay tiri Caaisha radi Allahu tacaala canha: maalintaasaa iigu dambaysay inaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu Khadiijo soo qaado aan hadal ku darsado. Maalintaasaa iigu dambaysay. Dib oo dambaysa aniga oo Khadiijo u hadal haya layma arag, bay tiri radia Allahu tacaala canha. Ilaahay ha ka raali noqdo iyada iyo Khadiijaba, Ilahay ha ka raali noqdo, laba dumara oo qiimo badan.
Oo dumarka maaragtay lahubo inay ahlu janno yihiin oo afooyinkii nebiga sala Allahu alayh wasalam ka mida weeyaan. Marka waxay xadiiskan laga qaadanaya, xadiistan waxaa laga qaadanaya guud ahaan in nebiga sala Allah in kiiradu ay tahay wax Ilahay dumarka Ilahay ku abuuray. Rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam waa ugu cudur daaray Caaisha iyo dumarka kaleba. Nebigu alayh salatu wasalam waa ugu cudur daaray. Dhaqankeena Soomaaliyeed ee wanaagsanna waxaa ka mid ah in loogu cudur daaro dumarka kiirada iyo waxyaa wixii hinaasa ka keeno, in loogu cudur daaro oo loogu dulqaato intii loogu dulqaadan karayo, waxa weeyaan haddii aanay xuduuddii sharciga ahayd aanay dhaafin ayaa waxa weeyaan laga qaatay. Waana arrin dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sidaa sax waa weye. Haddaba hal masala la isku qabtay xadiiskaas safxadda 297, xadiiskayna soo dhaafnay ku noqda 297. Xadiiskaasi waxa ku jirta awalkiisa marka Caaisha radi Allahu tacaala canha Khadiijo durtay, ay sheegtay inay ahayd uun islaanun maaragtay cajuusad ah oo maaragtay kamida min cajaa'isi Quraysh kamida, inay markii ay sheegtay ee ay weliba ku durtay da'deedii iyana ay maaragtay inay Islaam weyn ahayd oo maaragtay ilka dhacsatay, inay sidaa ku tiri. Markay sidaa yeeshay iyadu ayaa rasuulka sala Allahu alayhi wasalama hadalladii uu ku yidhi waxaa ka mid ahayd markay tiri Ilaahay cid ka khayr badan buu kuugu bedelay, iyadoo iyadu sheegaysaa, rasuulka sal alla alay slam wuxuu ku yidhi Ilaahay iguma bedelin cid ka khayr badan. Hadalkaa amaa abdalani Allahu khayran minha, culimmadu waxay isku qabteen ziyaadadaasi intaas. Xadiiska inta kale inuu saxiix yahay layskuma qaban. Xadiiska Imaam Axmed uu wariyey ee Bukhaarina barkiis qayb lamida uu wariyey, Imaam Axmed ziyaadada uu la gaarka noqday ee ama iyo Xaakim iyo Imaam Axmed iyo culimada qaarkood ee ay kala gaar noqdeen saxiixeynka ee ay wariyeen, ziyaadadaa sheegaysa maa abdalani Allahu, Ilaahay iguma bedelin khayran minha, ma ziyaado sugan, ma hadal sugan baa intaasi mise hadal sugan maahae waa hadal xadiiska zaa'id ku ah oo aan sugnayn oo aan riwaayad ahaan iyo werin ahaan ansixin? Ha, culimada qayb ka mid waxay leeyihiin xadiiskaasi waa wada saxiix, wuu ansaxay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadalkaas markii uu hadalka Caaisha ka cadhooday wuxuu u yidhi edbinuu ku edbinayo Caaisha radia Allahu tacala canha ayuu u yidhi. Sidaa waa la yidhi. Culimada qaarkood sidaa way yidhahdeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen ziyaadada sheegaysa maa abdalani Allahu khayran minha intaas oo saxiixaynku aanay warinin, culimo kale ay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim aanay warinin, intaasi waa ziyaado waxa weeyaan aan ansixin oo xadiiska aan ka mid ahayn oo riwaayad ahaan aan u sugnayn. Maxaa keenay intaa in laysku qabsado? Waxaa iman doontaa masala inoo iman doontaa, waxaa laysku qabsan doonaa Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo Khadiijo keebaa fadli badan. Waa masale aynu horena u soo tilmaannay, duruusteennii hore aynu ugu soo tilmaannay, saddex qowl inay ku sugan yihiin aynu sheegnay, waxa weeyaan culimadu isku khilaafsan yihiin aynu sheegnay. Caaisha iyo Khadiija inay dumarkii nebiga ugu fadli badan yihiin waa laysla ogoliyey sheekhow. Inay laba dumar oo fadli badan yihiin waa laysla ogoliyey. Labadooda keebaa fadli badan waa laysku qabsaday. Kadalika waxaa laysku qabsaday Maryam bint Cimraan iyo Khadiija keebaa fadli badan. Kadalika waxaa laysku qabsaday Khadiije iyo Faatime keebaa fadli badan. Kadalika waxaa laysku qabsaday Faatime iyo Khadiija keebaa fadli badan. Masaa'ishaas waa masaa'il khilaaf ku sugan yahay. Dhammaan dumarkaasi inay fadli badan yihiin shaki kuma sugnaa. Fadligooda dartood baa la isugu khilaafay teebaa ta kale ka fadli badan. Ma fahamtay? Marka haddii culimada qaarkood waxay yidhahdeen haddii xadiis ziyaadadani waxay tusinaysaa inay Khadiija ka fadli badan tahay Caaisha, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Caaisha markay tiri Ilaahay mid ka khayr badan buu kugu bedelay, waxay ku tiri midka nebigu wuxuu ku yidhi, haddii la nebigu wuxuu ku yidhi mid ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin, macnaheedu waxa weeye Caaisha Khadiija way ka fadli badan tahay. Ha, dee Khadiija iyo Caaishana waa la isku qabtay fadkoodee fadli badan. Saa awgeed ayaa waxaa culimada qaarkood yidhahdeen ziyaadada Imaam Axmed iyo ay la tafrudeen aimada qaarkood ee Bukhaari iyo Muslim aanay warinin, ziyaadada intaa sheegaysa maa abdalani Allahu bikhayrin minha, nebigu muu odhanin hadalkaasi oo riwaayad ahaan uma ansixin. Caaisha ha tidhaahdo mid ka khayr badan buu Ilaahay kugu bedelay, laakiin nebigu inay ka khayr badan tahay iyo inaanay ka khayr badnayn midna kama hadlin, laakiin masaa'il kale ay dheer tahay buu sheegay. Ama ziyaadada sheegaysa Ilaahay mid ka khayr badan iguma bedelin, ziyaadadaasi nebiga riwaayad ahaan ugama ansixin. Culimada qaar baa saayay. Qaala Alxaafid Ibnu Kathiir, xaafidka Ibnu Kathiir wuxuu yidhi faama maa yurwaa, waxa la wariyo miyaa fiihi xadiiskaa dhexdeed, markuu riwaayada Bukhaari iyo Muslim sheegay ee inoogu soo hormartay 296, riwaayada Bukhaari iyo Muslim arrawa sheekhaani fi saxiixihima, kuma jirto maa abdalani Allahu khayran minha, kuma jirto, ya kuma jirto. Ma fahanti? Ee nebigu alayhi salatu wasalaam Caaisha ayaa ku tiri Ilaahay mid ka khayr badan buu kuugu bedelay. Marka nebigu kama hadlinta Nebigu kama hadlin bay culimadani leeyihiin, inay ka khayr badan tahay inaanay ka khayr badnayn kama hadlin. Ziyaadadaa sheegaysa wa amaa maa yurwaa, wixii la wariyey, fiihi xadiiskaa lagu wariyo, min aziyaadati dheeraada oo maxay ah, wallaahi maa abdalanii Allahu khayran minha, Ilaahay iguma bedelan mid ka khayr badan oo wax ka khayr badan Khadiijo Alla ima siinin. Hadalka ziyaadada noocaas la leeyahay nebigaa yidhi xadiiskan ku jirta, falaysa yasixu sanaduhaa, sanadkeedu ma ansaxayo, sanadkeedu ma ansaxayo. Ziyaadadaa waxaa wariyey oo Imaam Axmed maaragtay ayaa wariyey iyo aimada qaarkood, waxaana sanadkeeda ku jira nin la Mujaahid ibnu Saciid, Mujaalid ibnu Saciid ibnu Yaafiraya ayaa ku jira. Ninkaasina waa nin dacfi ku sugan yahay xifdigiisa. Riwaayaadka aimadii kale xadiiskaa warisayna may soo sheegin ziyaadadaasi. Saa awgeed baa Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hadalka odhanaya wallaahi maa abdalani Allahu khayran minha nebiga kama sugna. Culimada qaarkood waxay leeyihin hadduu nebiga ka sugnaan lahaa dee wuxuu ahaan lahaa nas cad oo sheegaya inay Khadiijo ka fadli badan tahay Caaisha. Waxaa kaman Albaniyu, Sheekhu Albani wuxuu xukumay calaa hadihi ziyaadati, ziyaadadan calaa hada alxadiis, xadiiskan wuxuu ku xukumay bidacfi. Sheekhu Albani ziyaadadan dacfi buu ku xukumay, faqaala wuxuu yidhi daciifun, xadiiskaasi waa daciif bihada tamaami, isagoo sidaa isu wata waa daciif oo ziyaadadaasi ku jirta. Uma awrada duruqdiisi uu sheegay, wa qaala wuxuu yidhi fahaadaa, markuu duruqdiisii sheegu ka hadlay buu wuxuu yidhi fahaadaa taasi yu'akidu waxay adkaynaysaa oo ay xoojinaysaa ana hadihi ziyaada, ziyaadadani, ziyaadadee wallaahi maa abdalani Allahu khayran minha, ziyaadadaasi munkaratun inay tahay mid daciifa oo munkar ah waan nebiga ka sugnayn inay tahay. Waana sababta inay munkar tahay darteed iyo khilaafka ku sugan nebiga ma ka sugantay mise kama sugna darteed ayaa Bukhaari iyo Muslim aanay ziyaadadaa u warin oo ay uga tegeen, oo ay uga tegeen. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay xadiiskaas Imaam Axmed riwaayada uu wariyey waa riwaayo fasiraysa riwaayadii saxiixeynka ku taalay ayay fasiraysaa oo caddaynaysaa. Nebiguna wuxuu sheegay waxyaaba ay Khadiija dheertay Caaisha oo aanay Khadiija Caaisha ku gaaraynin. Hase yeeshee hadalka sheegaya maa abdalani Allahu khayran minha inuu nebigu yidhi nebiga kama sugna oo riwaayad ahaan uma sugnee, warkaa la soco. Warkaasi wuxuu ina anfacayaa hadhow markaynu ka hadlayno Khadiijo iyo Caaisha koodeebaa fadli badan aynu ka hadlayno ayuu ina anfacaya warkaas. Marka ziyaadada thubuutkeeda nadar baa ku sugan, waa ka sheekhu ku sheegay ziyaadatun fi thubuutiha nadar, wahiya qawluhu maa abdalani Allahu khayran minha. Saa awgeed baa culimada qaarkood u daciifiyeen ziyaadadaas. Daciifinta la daciifiyaana cilmi bay ku dhisan tahay ee layskama daciifinin. Marka sidaas weeye, sidaasi weeye. وروى الحاكم في المستدرك بسند حسن عن عائشة قالت جاءت عجوز إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو عندي فقال لها رسول الله من أنت؟ قالت أنا جثامة المزنية. فقال بل أنت حسانة المزنية، كيف أنتم؟ كيف حالكم؟ كيف كنتم بعدنا؟ قالت بخير بأبي أنت وأمي يا رسول الله. فلما خرج قلت يا رسول الله تقبل على هذا العجوز هذا الإقبال؟ فقال إنها كانت تأتينا زمن خديجة وإن حسن العهد من الإيمان. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. Waaya waxaan ku darayaa xadiiskaas. Warawa alxaakim wuxuu wariyey fi lmustadrak, wuxuu ka wariyey bisanadin xasanin ka wariyey can Caaishata ka wariyey radia Allahu canha qaalad waxay tiri jaat waa timi cajuuzun islaam waayeela ayaa ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam u timi waxaal huwa isaga nebiguna cindii agtayda uu fadhiyo. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulku wuxuu yihi man anti yaa tahay? Qaalad waxay tiri ana anigu Jasaamata Almusaniya, gabadhii la oran jiray Jazaama Almusaniya ee reer Musani ka mid ahay, reer Musane ka mid ahayd ayaanahay. Faqaala nebigu wuxuu yihi bal anta adigu waxaa tahay Xasaana Jasaama ayaa gabadh laf weyn inay tahay iyo waxbay tilmaamaysaa marka. Bal anti waxaa tahay nebigu Xasaanat Almusaniya, Xasaana Almusaniya ayaa tahay. Waa hagaag. Kayfa antum buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska warrama. Kayfa xaalukum, xaaladiinu sideehe? Kayfa kuntum bacdana, dabadaya sidee baa ahayde? Qaalad waxay tiri bikhayrin biabi anta wa ummi yaa rasuul, aabbaha iyo hooyabee lagugu furaye Nebi Maxamedow, wanaag iyo khayr baanu ku suganna, waxaa aad iyo aad baanu fiicanna. Falamaa kharajat, markay baxday, aad buu nebigu gabadhaa usoo dhaweeyey, aad buu u waraystay, aad buu maaragtay ugu farxay imaatinkeedii. Haahe, sidee xaalkiinu ahaa dabadaya, sidee baa maaragtay, maxay noo kala dambeeyey? Aad buu nebigu waray. Faqaala falama kharajat markay baxday qultu waxaan yaa rasuul rasuulka ilah tuqbilu calaa hada alcajuuz, ma waxaad u qaabilaysaa islaantaa waayeelka hada aliqbaal, ya ma sidaa iyo soo dhoweyntaa iyo soo dhoweyn aad baad u soo dhoweysay gabadha maaragtay waayeelka cajuusada? Faqaala nebigu wuxuu yidhi inaha kaanat waxay ta'tiinaa zamana Khadiij, waqtigii Khadiijay noo iman jirtay, saaxiibadii Khadiijay ka mid ahay. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan, waxa weeye dadkii ay wanaag iyo kalgacaylku idinka dhexeeyey, ciddii ay isjeclaayeen iyo iyagaba inaad ilaalisaan min aliimaani bay ka mid tahay. Waraa Imaam Axmed fi musnadi watirmidiyu fi jaamici bisanadin saxiixin can Caaisha can Anas bin Malik qaala ina nabiya sal qaala xasbuka min nisaai alcaalamiin. Waa xadiis kale oo fadaaisha ku saabsan, waxa weeyaan Insha Allahu fadaa'ilu Khadiija waxaynu iyo maaragtay warkeedana waxaynu sii wadi doonaa darsigeena darsigan ku xiga. Subxaanaka Allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.